Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa sheegtay inay go'aansatay in wejiga Alle dartii ay uga harto muusiga iyo fanka. Hibo Maxamed oo waraysi gaara siisay caawa laantan af Soomaaliga ee BBC da waxa ay sheegtay in muddo ay ku soo tallamaysay sidii ay ku joojin lahayd muusiga, oo ay sheegtay in culimmada ay ka dayriyeen. Hibo Maxamed muddo dheer oo 40 sano ku dhow ayay fanka Soomaaliya ku soo jirtay, waxaana ay sheegaysaa in laakiin hadda ay diyaar u tahay inay sii waddo oo keliya suugaanta marka la eego dhinaca wadaniga iyo dhiirigelinta, laakiin muusig dambe aanay u noqon doonin. Goor dhoweyd ayaan telefonka magaalada Minneapolis oo ay degan tahay ku waraystay oo aan weydiiyey marka hore waxa ku dhaliyey go'aankan.
Farxaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan horta muddo igu soo jirtay, mar qura iguma soo boodin. Muddo ayaa maaragtay aan waxoogaa ka fakeray wax aada u wanaagsanna waxay ila noqotay, maadaama culimadii isku raacday inuu yahay fanku wax fiican oo suugaantu wax fiican tahay, laakiin muusiga marka lagu daro aanay fiicnayn. Marka aniguna waxaan uga fakeray inaan maaragtay wixii aan fiicnayn aan xagga Ilaahay raalli lagaga ahayn.
Marka hore Liil, sidee ii maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Subax wanaagsan Liil, waxaad ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa soo baxday warar sheegaya inaad fankii isaga baxday. Waan usoo laaban doonaa su-aashaasi. Magaca ah Liil Baliil, magaca rasmiga ay dadka ku yaqaaniin miya, mise waxaa jira magac kale oo waalidka ay ku bixiyeen?
Cabdiqani, horta aada iyo aada umahadsan tahay, waan kuu mahad celinaa maadaama jaaniskan ka faa'iideysanayo. Aana jeclahay wixii shalay aan video kusoo duubay inaan haddana maanta adduun weynaha u gudbiyo. Magaca Liil Baliil waa magac naynaas eh oo adiga waa taqaanaa, dhalinyaro qof walba naynaas baa loo bixiyaa. Baliil wax dhalinyaro ii bixiyeen ahayd, Liilna waa mid iska yimaado.
Shalay waxaa soo baxday warar sheegaya in fankii aad isaga baxday oo aad joojisay inaad haysto. Arrinkaasi ma jiraa?
Waa arrin jira aada iyo aada u weyn oo weliba wax war soo baxay oo keliya maaha, waa war aniga aan video soo duubay oo aan usoo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed inta i taqaana oo iyo intii itaqaana intay yaqaanin si isku ogeysiiyaan. Waana arrin aada iyo aad aan labadan beri ugu faraxsanahay runtii, isbedel weyn aan isaga dareemay. Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu iisii fududeeyo oo garabkayga sii galo. Waa oon adiga isbedel weyn aan iska dareemo, farxad weyn aan iska dareemo waay.
Waan gartay.
Cabdiqaniyow, fanka waxa u sabab ayna isaga baxo horta waa Ilaahay i abuurtay. Ilaahay wax aa gacantiisa kasoo dhamaan ma macquul maahan inay dhacaan. Marka fanka in isaga baxo waa arrin oon Ilaahay xaggiisa iiga timid, waana ku shukrina, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Liil Baliil ama Salaad, waxa ay tahay ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato fanka? Waxaa jira fanaaniin badan oo iyagu kal hore sheegay inay fanka joojiyeen oo ay heesaha inay qaadaan joojiyeen, dibna ugu soo laabtay. Marka adigu ma laga yaaba inaad dib ugu soo laabato?
Wallahi ma laga yaabo inaad dib usoo laabto. Waa haddii la maqlo Liil Baliil fanka kusoo laabtay, waa iyada loo dhahay jaalisiyaad baraa soo noolaaday, macquulna maahan.
Fanaanadii caanka ahayd ee Hani UK ayaa waxay si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaanba isaga baxdo fanka. Haddaba si aanu warkaas u xaqiijino, haatan waxaa khadka telefoonka si toos ugu jirta Hani UK. Ugu horeyn, Hani, kusoo dhawow shabakada kalshaale.com.
Walaal, aad baad mahadsantahay, oo dhawahay.
Waa tahay Hani, bal waxaad faahfaahin ugu horeyn naga siisaa waqtigii aad kusoo biirtay fanka.
Waxaan kusoo biiray 7dii February baan malaynayaa 2012, xafladii Khaatumo ee London.
Hani, sida aad sheegtayba, marka loo eego waqtiga aad kusoo biirtay fanka, waxaad ku jirtaa muddo kooban, walow aad ka mid noqotay fanaaniinta ugu caansan. Maxaad nooga sheegi kartaa wararka sheegaya inaad gebi ahaanba isaga baxday haatan fanka?
Waa arrin walaal, waa iska daayay. Waxaan rabaa inaan raaco jidkii Ilaahay. Ilaahay dartii baan u joojiyey fanka. Horta markii hore dhalinyaro ay qaaday oo dee qof magaranaysa dhalinyarada qurbaha jooga oo fankii wax walba dee iska yihiin, magaranaysa is lagu gelayo meel London baan joogay, fankii yaallo. Marka horta markii hore waxay ahayd xafladii Khaatumo inaan ka heeso. Markii dambena dee Waqtiba waqtigiisii dhiibay, sidaa darteeda fanka usii galay, laakiin hadda waxaan isaga isdaba qabo oo maaragtay iska badaa.
Ugu dambeyntii fursaddan, Hani, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa uguna baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibadaadii dhanka fanka?
Waxaan ka codsan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan heesahayga ayna dhegaysanin oo magaranaysaa Ilaahay dartaan isaga daayay. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka fiidiyoyada soo geliya Hani UK fiidiyoyadeeda inay ka saaraan. Saasaan leeyahay. Fanki waa iska daayay anigoo Hani UK-ya ahaa markii hore ku magac dheera, magacayga saddexanna waa Hani Shariif Macruuf.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan.
Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo uu heesayay fanaanka caanka ah ee Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in haddeeduu ka fadhiistay masraxa saaxadda fanka Soomaaliyeed, isaga oo ka hadlay sababaha uu go'aansaday inuu ka baxo madasha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan, fanku waa waxaan anigu igu abuurnaa ama aan jeclaa, mise waxaan go'aan ugu gaadhay oo fanka inaan uga baxa aan go'aan u gaadhay ummadda Soomaaliyeed markii aan magac ku yeeshay ama gacmahan ka taago, waxaan idhi xagga Ilaahay baan u noqonaya iyo bulshadayda inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdifataax Xasan, waxaan ahaan jiray dhalinyarada Stockholm, fanaaniinta fanka waa ka baxay. Waxaan u daayay xag Alla, yani maadaama dhibaatooyin badan kala kulmay, marka waxaan jeclahay inaan asxaabteyda iyo taageerayaasheyda iyo dadkii aan isla ceeshi jirno, asxaabta wada ahayn, in maanta kadib ay ogaadaan inaan fanka joojiyey. Asxaabta isoo wacanayso ama aroos ha ahaado, maadaama aan asxaab iyo oon wadaado badan asxaab aan lahay, waa iiga deersheen. Waxay dhaheen: "Cabdiyow, adduunya aakhirana waxaa kala badan kala roon. Adduunya aakhiro way kala badan yihiin, aakhira badan, adduunya waa yartaa."
Waraysigan aanu la yeelanay Ayaan Taleex waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Fanaanada ayaa goor dhoweyd oo caawa ah waxay shaacisay inay gebi ahaanba albaabada u laabtay iskagana baxday fankii. Haddaba fanaanada ayaa imika khadka telefoonka si toosa ugu jirta. Ugu horeyn ayaan kusoo dhawow warbaahinta Kalshaale.com.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin shaqaalaha Kalshaale, aad bay salaamantii walaal.
Bal ayaan, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin kooban naga siisaa wararka sheegaya inaad iskaga baxday fankii oo aad muddooyinkan u dambeeyey safka hore kaga jirtay.
Walaal, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin dhab ah, waa arrin jirta weye walaal. Go'aan baan ka qaatay inaan fanka kusii jiro, oo yani waa wax in muddada jeclaa runtii inaan ka baxo, haddana de way iska adagtahay fanka sida looga baxo, balse iminka aan go'aan ka qaatay in adeer insha Allah diyaaradna waa waxaan rajeynayaa in Ilaahay go'aankaygii adkeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago go'aanaan qaatay oo ah inaan fanka geb ahaantiisba isaga haray. Alxamdulilah, anoo Ilaahi subxaana watacaala u toobad keenay iyo anigoo family noqday. Sidaa darteed waxaan idinkana idinka codsanahayaa, walaalaha iga sharafta leh, inaad ducada igu qabtiin. Maqaldamo waa Ilaah. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu jecelyahay dadkiisa shabaab usoo laabtay, qof xoog leh oo u toobad keenay. Marka ina walaalayaalow Ilaahay ii dambi dhaafo wixii aan hore usoo sameeyey, annagoo dhan inuu dambi dhaafo. Ducada igu kaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlaa macnaa cajalooyinkii hore aan u duubay.
Oo intii aad fanka ku jirtay.
Intii fanka aan ku jiray. Soomaalida waxaan ka codsanaa walaalahayga ah, cajalooyinkeyga ninkii haasto waxaan ka codsahaa inuu iska jijibiyo oo macnaha uu iska hilmaamo. Aniga waa ka baxay baddaas fankaas, idaacayaadka kalena waa ka sheegay macnaha fankii aan ka baxay heesahayga inaan la dhegaysanin oo laiga joojiyo ayaan ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed. Isla markaasay ninkii aniga oo Marka iga joojiye oo maqli waayo ahaato, in kii kale usii sheego, macnaa ninkaas waa iska joojiye fankay, ka jooji inaad yiraaho. Aan ka codsana Ilaahay muraadkooda Alla u sahlo intii muslim ummad rasuulka ah.
Magaalada Jidda, Cabdilaahi Maxamuud Jimcaale oo Sulfa loo yaqaano, horena u ahaan jiray fannaan weyn, dad badan oo Soomaaliyina ay aad u jeclaayeen, ayaa hadda ah imaam mid ka mid ah masaajidada magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Cabdilaahi Sulfa waa uu ka tanaasulay fankii, waxaana uu u soo noqday cabsida Eebbe. Ku darso oo Cabdilaahi Sulfa waxa uu bartaa diinta Islaamka. Aan ugu yeedho Sheekh Cabdilaahi Sulfa.
Waa saas wey, alxamdulilah. Aniga hawshaas waa ka tegey. Ilaahayna waxaan rajaynayaa haddii xataa qalbigayga kusoo dhacday inaan ku noqdo, Ilaahay inuu oofsado, Ilahay iska kay dilo intaan u noqon.
Waa tahay. Dadka Dadka waa hagaag, meel adag bay kaa maraysaa.
Meeshaas iga maraysa aniga.
Dadka Cabdilaahu haddaba aan Cabdilaahi Sulfa dhegeysan jiray heesihiisii dhinaca fanka oo iminka aan ogeyn meesha uu ku dambeeyey oo kale, oo weli laga yaabo inay heesahayga qaarkood dhegeysanayaan, maxaad odhan lahay?
Guud ahaan waxaan dhihi lahaa horta heesaha la dhegeysanaya in la iska daayo.
Ko.
Wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qofka haddii qalbigiisa uu ka bato inuu wuxuuse Ilaahay raalli ka yahay inuu dhegaysto, waxay keenaysaa qofkii qalbi mudobaad inuu ku dhaco, walciyaadu billah. Taas waa tii ee nasiixa oo mataqaana isheeg iyo waano guud ahaan oo in aan la dhegaysan hees iyo wax kaloo Ilahay uusan raalli ka ahayn.
Waa tahay.
Gaar ahaanna waxaan leeyahay hadde waxaan filayaa Soomaalida hadda inay iga xishoonayaan, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu sharifay inay 400 oo qofood, 500 oo qofood gadaasheeda ku tukata caliyo. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo sharaf leh oo damiir leh heesteyda inuusan soo.